الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaad Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bn Sharaf Annawawi raximahu llahu tacaala. Khaas ahaan waxaan ku dhex jirnay kitaabu dacawaat. Waxa uu cashirku noo joogay xadiidka 140,484, maasha Allah. Xadiidka uu weri Abi Bakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu, min xadiid Abi Bakr Sidiiq uu noo joogay. وعن أبي بكر الصديق رضي الله عنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: علمني دعاء أدعو به في صلاتي. قال: قل: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا لا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي. وعن أبي بكر الصديق waxaa laga wariyey رضي الله عنه أنه أبي بكر قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Al wuxuu ku yidhi: علمني, rasuul Allow, ibar, ducaaan, duco ibar, أدعو به, aan ku ducaysto ibar, fii salaatii, salaadayda dhexdeed aan ku ducaysto ibar. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: قل, dheh, اللهم Allow, إني aniga ظلمت نفسي, naftaydan dulmiyey, ظلما, dulmiyan dulmiyey, كثيرا, fara badan, walaa يغفر الذنوب, dunuubtan ma dhaafi karo, إلا أنت, adig ma ogiye. فاغفر لي, Allow ii dhaaf, مغفرة, dhaafitaan ii dhaaf, makfiradaasoo من عندك, agtaad ahaatay, وارحمني, Allow ii naxariis. فاغفر لي, ii dhaaf, مغفرة, dhaafid ii dhaaf, makfiradaasoo من عندك, agtaad ahaatay, وارحمني, Allow ii naxariis, إنك, adig Allow, أنت الغفور الرحيم, Ilaah dunuubta dhaaf eena naxariisaa tahay. متفق عليه. Xadiidka waa laisku waafaqay. Dacooyinkan waa dacooyinka Nabiga calayhi salaatu wasalaam mubaasharatan looga qaatay, haddana mutafaqa. Waa in la laazima qofka muhimka ah. Wa fii riwaayatin fii beyti, meeshii fii salaati ahayd fii beyti ay ahayd riwaayad kale. Wa ruwiya ظلما كثيرا waa la weriyey, كبيرا meesheedii كثيرا la geliyo. In labada laisku daran way fiican tahayba oo la dhaho كبيرا كثيرا la dhaho. Wa ruwiya كبيرا waa la weriyey بالثاء المثلثة وبالباء الموحدة laha dhibciyey. فينبغي أن يجمع بينهما, in la kulma ayaa haboon, oo فيقال la dhaho كثيرا كبيرا la dhaho ayaa haboon. وعن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان، أنه nabiga كان wuxuu ahaa يدعو, man nabiga ku ducaysto, بهذا الدعاء, ducadana ku ducaysan jiray. Waatan ducada: اللهم اغفر لي خطيئتي وجهلي وإسرافي في أمري. اللهم Allow, اغفر لي, ii dhaaf, خطيئتي, gefafkayda ii dhaaf, وجهلي, jahli faligayga ii dhaaf. Jahliga waa shay la moog yahay inuu xaaraan yahay, la moog yahay oo la falawa. Shay inuu xaaraan yahay la moogdahay oo la falawa, kaas shayga jahliga loo suubiyo is ahaanba ma la isu qabtaba, ileen shareecada ayaa waxa jidaysanba wixii halmaan loo suubiyo iyo wixii jahli loo suubiyo inaan la isu qabanin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka asxaabtiisa ayuu u jidaynayaa mar kastaaba in Alleh la hoosgalo wax kastoo la falaba. Wa إسرافي, xadgudubkayga, في أمري, amarkay fiigiis aan ku xadgudbay. Wamaashi, Allow idhaaf, أنت adigaba أعلم aad tahay allihii og به shayga مني, aniga adiga og tahay. Waxaan moogahayaa jira, Allow aad og tahay, Allow idhaaf kuwaas. اللهم اغفر لي, Allow ii dhaaf, جدي, dadaalkayga, macnaha ijtihaadii waay, waxaan ijtihaad u sameeyo anoo qaldan haddana aan ijtihaad u sameeyo, Allow ii dhaaf. وهزلي, dheeldheelkayga, waxaan cayaar u sameeyo, Allow ii dhaaf. وخطئي, gefkayga, Allow ii dhaaf. وعمدي, kaskayga, Allow ii dhaaf.
Shay waxaa jira asal aan laisu qabanaynin, laakiin tawaaducaha in Alla codsado. Waatii gaf as ahaanba is ahaan baan laisu qaban jirinba. Haddana wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Allow ka baryaa, leeyahay: "Allow, gafkaga ii dhaaf. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa oo akhda'naa." Tay ahayd khada waaba laisu as ahaanba waaba laisu dhaafaaba, haddana Alla laga baryaa, ilaa Alle facaalu limaa yuriid waaye, wuxuu doono falaa. Wa kullu shayin, shay kulligiisa, wa kullu daalika cindii, wa kullu daalika, intaasoo dhammi, cindii, agtayda waay. Intaasoo dhanba waxaan fala ayaa jira, kuwaasoo dhanba waan samay, Allow ii dhaaf. Ilaan algufraanu bacda alictiraafi waay, qofka markuu qirta loo dhaafaaye, qirishadaasa marka loo dan leeyahay. Allaahuma Allow, ikfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsadan horey u sameeyey ii dhaaf, wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay oon hadda kadib samayn doon Allow ii dhaaf. Liyakfira laka Allahu maa taqadama min dambika wamaa ta'akharadi waay. Wamaa shayin Allow ii dhaaf asrartu, aan qarsaday oona muujisanin. Wamaa shayin ii dhaaf aclantu, aan daahirsaday. Wamaa shayin ii dhaaf anta adagba Allow aclamu, alli og aad tahay, bihi shayga, mini anig adiga og tahay. Anta adiga Allow almuqadimu, alli hormare ayaad tahay, wa anta adiga almu'akhiru, alli dib mara tahay. Almuqadimu falaa shaya qablaka waay, almu'akhiru falaa shaya bacdaka waay. Lafdi kalaa jira dhahayo: anta almuqadimu, alli hor u dhigaa tahay, man shi'ta, qofkaad doonto waad horumarinaysa oo waad fowqaad ka dhigay, wa anta almu'akhiru, qofkaad doonto dibaad u dhigaysaa, waad hoosaad ka dhigay, asfala saafiliin aad geynaysaa, asfala saafiliin aad geynaysa qofkaad doontaba. Wa anta adiga Allow calaa kulli shayin, shay kula dushiis, qadiirun, alla karo ayaa tahay. Muttafaqun calayh. Ducadaas nabiga calayhi salaatu wasalaam anugu noo jidaynayaa. Muttafaqun calayh. وعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulka alle, kaana, rasuulka alle wuxuu ahaa, yaquulu, mid dhaho, fii ducaa'ihi, ducadiis fiigeed inuu dhaho oo dhahayaa: Allaahuma Allow. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkan uu ku ducaysan jiray, waatan ducada mid ka mida ducooyinka: Allaahuma Allow, inii acuudu bika min shari maa camiltu wa min shari maa lam aclam, maa lam acmal. Allaahuma Allow, inii aniga acuudu bika, adaan ku magan galayaa, min shari maa shay shartaysan ka magan galayaa, maagaasoo camiltu, aan camal falay, waa maa shay shartiisan waan ka magan galayaa, kuwaasoo lam acmal, aan camal falin. Waxaan camal falin een xun Allow iga wareeji, wa shartiisa iga wareeji, oyaana camal falinba Allow iga wareeji. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Wa can Ibni Cumara radia Allahu canhuma qaala: kaana min ducaa'i rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka alle ducadiis waxaa ka mid ahaa inuu dhihi jiray sidaan: Allaahuma Allow, inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatik. Allaahuma Allow, inii aniga acuudu bika, adan ku magan galayaa, min zawaali nicmatika, nicmadaada zuulitaankeedan kaa magan galayaa. Allow, nicmadaad isiisay, nicmadaad i siisay in iga zuulin. Wa taxawuli caafiyatika, caafimaadkaaga wareegiisan Allow kaa magan galayaa. Caafimaadkaad isiisay inuu iga wareegan kaa magan galayaa. Caafimaadka qalbiyan wa qaaliban caafimaada lidhaaha, qalbiyan oo nifaaq iyo kufri iyo iga caafi. Daati ahaan caafimaad Allo isi, caafimaadka asaga inuu iga wareegan Allo kaa magan galay. Wa fujaa'ati niqmatika, masiibadaada kediskeeda, masiibo isoo kediso yaan kaa magan galay Allow. Masiibada haddii qofka ay kediso, waxaa suurta gasha inuu hambabaro, gef sameeyo, laakiin haddii in yar yar soo gasho waa u diyaar garoobaya si u qaabili lahaa. Wa jamiici sakhatika, Allow caradaadoo dhan ayaan kaa magan galaya. Allow, caradaadoo dhan Allow iga badbaadi, Allow ha ii caroonin, wa wax kastoo cara keenaya iga badbaadi. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslima weriyey. Wa can Zayd bni Arqam radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Zayd bni Arqam: Kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ahaa, yaquulu mid dhaho, kitaabka iskiisa waa kitaab ducaa la yidhaha, ducooyinka bes ururiyaaba: Allaahuma Allow, innii aniga acuudu bika, adaan ku magan galayaa, min alcajzi, tabar daro, walkasali, wahansi, walbukli, bakhiilnimo, walharami, catatabnimo, wa cadaab alqabri, qabriga cadaabkiisa ayaan kaa magan galayaa. Cajisga caajisloonimo oo wax kasta aad ka caajisto waay. Kasalkana salaadaha tukashadooda iyo cibaadooyinka muhimka ah qofka inuu taswiifiyo, waa tukan doonaa iyo waa soomi doonaa inuu dhaho. Bukhligana zakadiidnimo. Harabkana waa qofka tabartiisu ay baaba'do, waxaa loo yaqaan haramka macruufka duqnimo, duqnimo oo wixii uu qaban lahaa cibaadooyinka dhan uu ka caajizo. Wa cadaab alqabri, cadaab alqabri, qofka markii qabriga la geliyo asagana qabriga isku dunmaaya, Ilahay inuu qofka ka badbaadiyo ma ogiye, taas Alla iga badbaadiy waay. Allaahuma Allow, aatisi nafsii, naftayda si, taqwaahaa, Alla ka cabsigaada si, wazaki, Allow dahir, haa, nafta dahir, anta adiga Allow khayru man zakaahaa, nafta Allah dahiro axadku khayr badan ayaa tahay, adaga unbaa dahiri kara, ilan dadka kale falaa tuzakuu anfusakum aa la yidhi, naftiina ha dahirinina. Naftay dembi meli ha isdhihin, hebel dembi mali, ahlu janna way ha dhihin, Alla un weydi bes. Anta adiga Allow waliyuhaa, axadka tawaliyo maamul ayaa tahay, wa mawlaahaa, gargaaraheeda ayaa tahay. Allaahuma Allow, innii aniga acuudu bika, adaan ku magan galaya, min cilmin aan kaa magan galaya, laa yanfacu, aan wax taraynin, cilmi aan wax taraynin, aan lagu dhaqmaynin. Wa min qalbin qalbi laa yakhshac, wa min qalbin qalbi laa yakhshac, aan khushuucaynin. Laa yakhshacu haddii la godo waa naafiyo. Laa yakhshac ma qabta, laa yakhshacu shaqalkaasee qabta adi, laa yakhshac, aan khushuucaynin. Wa min nafsin, naf, laa tashbacu, aan dhergaynin. Wa min dacwatin, alla bari, laa yustajaabu laha, aan la ajiibay. Intaasan Allo kaa magan galayaa. Meeqa shay waayo? Cilmi aan waxtar lahayn, qalbi aan khushuuc lahayn, naf aan dhergaynin iyo alla bari aan la yeelaynin, la aqbalaynin. Intaasaan Allo kaa magan galay. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslimaa weriyey. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان, waxaa rasuulka, yaquulu mid dhaho: Allaahuma Allow, laka aslamtu, adaan ku hongaansamay, wa bika aamantu, Allow adaan ku rumeeyey, wa calayka tawakaltu, Allow adaan taladeeda kuu dhiibtan ku tala saartay, wa ilayka, adaga xaggaaga ayaa Allow anabtu, aan u soo noqdan u towbad keenay, wa bika, adag ayaan khaasamtu, kuu dooday, danteed adaan kuu sheegtay, wa bika, adag ayaan xaakamtu, kaa xaakam dhigtay. Waa kuu dooday, waa kaa xaakam dhigtay, laba kelmadooda waan kuu doodayo, adan danteeda kuu sheegtay, waa kaa xaakam dhigtayo, Allow adigu ni xukun wa. Fakfir lii, Allow idhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday idhaaf, wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay hadda kadib aan camal fali doono ii dhaaf, wamaa shayin ii dhaaf asrartu, aan qarsaday, wamaa shayin ii dhaaf aclantu, aan daahirsaday. Anta adiga Allow almuqadimu, allihii hormaray ayaa tahay, haddii kale hormariyo ayaa tahay, wa anta adiga almu'akhiru, allihii dambe ayaa tahay, haddii kale allihii dambaysiyaa tahay. Labadaba waa lagu macnayn karaa. Laa ilaha, laa macbuda bixaqin ilaa anta, adiga ma ogiye. Zaada bacdu riwaati, riwaad qaar waxay kordhiyeen, walaa xawla walaa quwata ila billah ay kordhiyeen. Walaa xawla, xeelad malihin aan oga wareegno macaasida Alle, walaa quwata, xoog malihin aan ku falno daacada Alle, ilaa billaah, Alle kaalmihiisa ma ogiye. Muttafaqun caleyh, xadiidka isagana waa la isku waafaqay. Wacan Caaishata radiallahu canha ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama qaala, xadiis dacooyinka ayaga xukunka ma ratibmo, waa la iska wadaa bis. Ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam rasuulka, wacan Caaishata radiallahu canha ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam rasuulka al kaana, rasuulka al wuxuu ahaa, yadcuu, mid ku ducaysto, bihaa'ulaa'i alkalimaati, kalimaadkan oo kuwaan iyuu ku ducaysan jiray, oo maxay yihiin?
Allaahuma inii acuudu bika min fitnati nnaari wa fitnati min fitnati nnaari wa cadaabi nnaari wa shari alghinaa waalfaqr. Allaahuma allow inii aniga acuudu bika adaan ku magangalayaa min fitnati nnaari, naartii fitnadeed ayaan kaa magangalayaa, wa cadaabi nnaari, naarta cadaabteedan kaa magangalayaa, wa min shari alghinaa, taajirnimadii sharteeda ayaan kaa magangalayaa, waalfakri, fakri shartiisa ayaan kaa magangalayaa. Taajirnimada sharteeda, maalka inuu duqiyaan iyo bukhli ii keeno, fakri shartiisana maqaadiirta al inaan u dulqaadanin oo caro iyo tuugnimo iyo waxaas aan sameeyo liajli alfakri. Al intaas kaa magangalaya. Rawaahu Abu Daawuuda watirmidiy wa qaala xadiidun xasanu saxiixun, wa hada lafd Abi Daawuud. Wa can Ziyaad bini Cilaaqata can camihi Ziyaad bini Cilaaq waxaa laga wariy adeerkiis wuxuu ka wariyey, wahwa adeerkana Qudbatu binu Malik ayaa la yidhaahaa, radia Allahu canhu, wa asxaab naftiisba. Qaala wuxuu yidhi adeerka, kaana nabiyu sala Allahu alayh, qaala wuxuu yidhi Ziyaad oo adeerka ka werinayo waa, qaala wuxuu yidhi Ziyaadka asoo ka werinaya adeerka, kaana nabiyu sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yaquulu mid dhaho: Allaahuma allow inii aniga acuudu bika adan ku magangalayaa min munkaraati alakhlaaqi, dabeecadaha midooda la inkiro ayaan kaa magangalayaa, dabeecad xun allo iga magangeliya, walacmaali, acmaasha la inkiro, walahwaa'i, rabitaanka la inkiro. Rabitaanka la inkiro macnaha qofka haddii wax xun uu raboodo rabitaankiisa waa munkar, wax xun hadduu falana falkiisa waa munkar. Allo intaasan kaa magangelayaa, iga badbaadi. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun. Wa can Shakal bini Xumayd waxaa laga wariyey radi Allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Shakalka: qultu waxaan dhahay: yaa rasuula Allah, callimnii ibar ducaan, duco ibar. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: qul dheh: Allaahuma inii acuudu bika min shari samcii wa min shari basarii wa min shari lisaanii wa min shari qalbii wa min shari maniyi. Allaahuma allow inii aniga acuudu bika adaan ku magangalaya min shari samcii, maqalkayga shartiisan kaa magangalaya, allo wax xun yaan dhegaysanin maqlinba, wa min shari basarii, arigayga shartiisan kaa magangalaya, allo wax xun oo la ii diiday allo yaan arkinba, wa min shari lisaanii, carabkayga shartiisan kaa magangalaya, shay xunan la ogolan allo yaanan ku hadlinba, wa min shari qalbii, qalbigayga shartiisan kaa magangalaya, wax xunan la ogolan allo yaanan qalbigaba u sheeginba, wa min shari miniyi, minadeedii shahwadeeda, minadeedii sharteedan kaa magangalayaa, oo meel aan la ogolan oo xaaraan allo yaanan dhigin minadeyda. Rawahu Abu Daawuuda watirmidiy wa qaal xadiidun xasanun. Wacan Anas radia Allahu tacaala canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka alle, kaana rasuulku wuxuu ah yaquulu mid dhaho: Allaahuma allow inii aniga acuudu bika adaan ku magangalayaa min albarasi, barasan kaa magangalaya, waljunuuni, waali, waljudaami, judaanan kaa magangalaya, wa suu'i lasqaami, jirooyinka xunxun. Baras waa jirku cadcadaado waay, junuunna waalida aan naqan macruufka ah waay, judaamna jirkoo googo'a, dhaawacyo fara badan oon bogsoonaynin, iyo jirooyin xunxun oo dhanba, kuwaas jirooyinka xunxunay ka mid yihiin. Baraska, judaamka waa laba jiro horta isu dhow, majnuunka januunkan waa waali, suu'il asqaamna wax jir oo dhan xun in kaa magan, intaas ugu xun jirooyinkee. Ha wasayi lasqaam, wasayi lasqaam, jirooyinka xunxun iyo yaan kaa magangala sayi lasqaam, aygaanaan u xun. Maca daalika wax kastoo xunba oo jira ah in kaa magangelaya. Mursaliinta jirooyinka xunxun Allah ka badbaadiye, ma ku dhici jirinba. Meelahan oo kale waa meelaha in la fahmo loo baahan yahay. Rawow Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin, xadiidkan Abi Daawuda weriyey. Waa meelahan oo kale Nabiilaahi Ayuub jiradiisa iyo aad loogu talax tagaa dadka bacda riwaayad waxaa jira Israa'iiliyaad oo sheeko aad u foolxun ka bixinaya.
Jiradiis waa weyneed, laakiin sida ay u sheegto sheekooyinka Israa'iiliyaadka ma ahayn. Oo xilliyada Israa'iiliyaadku duqsi tirxi badan intuu galay ayaa wuxuu markii uu cibaadaysan rabo dhahay xagga iga taga, intuu ka foofo xagga taga, markaas cibaadaysanaa. Haddana wuxuu dhahay isoo gala haddana. Taas maya, taas wax jir ma aha. Waa xanuunsaday, laakiin xanuunkaas xadgudub ma ahayn. Wa can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle wuxuu ahaa yaquulu nabiga dhaho: Allaahuma inii acuudu bika min aljuuci fainahu bi'sa aldajiicu wa acuudu bika min alkhiyaanati fainaha bi'sa bidaanatu, bi'sat albidaana. Rasuulka Alle wuxuu dhihi jiray: Allaahuma Allow, inii aniga acuudu bika adaan ku magangalaya, min aljuuci gaajan kaa magangalaya, fa inahu juuca bi'sa dajiicu mid lala jiifto asa u bas badan. Liannahu qofka hadduu gaajoodo fikradihiisoo dhanba waxay u soofayaan se u heli lahay wuxuu dhuunta mariyo. Markaas waxaa laga yaabaa cibaadadiisa xataa inay halowdo, tafakurkiisaas inuu tamaniyo shay xunxun. Gaajada marka nabiga calayhi salaatu wasalaam daraaddeeda wuxuu reebay xiriirin wisaal maanta dhan la soona beri lagu daro, isagana waa yeeli jiray. Markaasaa li rasuul Allah, adigu waad yeesha, maxaad nooga reebaysa? Markaasuu yidhi: aniga ma ihi qaabkiin oo kale, waa la waraabiyaa, waa la cunto siiyaa, maana ahayn cunto caadi u liqa oo biyan liqa ma ahayn oo qofka cuntaysa cabta xoogga yeelan lahayd ayaa la isiiyaa ahayd. Marka juuca in maanta o dhan la soonaa beri lagu daro, asbaabta loo xarimay juucaas oo dadka foolxumaynayo waay. Waacuudu bika allo adaan ku magangalayaa, ilaa nafta in la dhibo lama ogole. Waacuudu bika rabbow adaan ku magangalaya, min alkhiyaanati khiyaanan kaa magangalaya, fa inahaa khiyaanadu bi'sat albidaanatu mid la qarsado ayada u bas badan, la qarsado waa khiyaan wax banaan ma. Rawaahu Abu Daawuuda biisnaadin saxiixin. Wacan Caliyin radia Allahu canhu ana mukaataban, wacan Caliyin waxaa laga wariyey radia Allahu canhu ana mukaataban mid la kitaabay, odoon la kitaabay intaasoo dad ika xorataa la yidhi, jaa'ahu Cali u yimid, faqaala wuxuu yidhi ninkii: inii aniga cajastu waan kari waaye can kitaabati kitaabadayda inaan guto waan ka caajisay oo awooddeeda yaraatay, faacinii ii kaalmee kharajkaas wax isii aan iskaga bixo mukaatabadan isaga dhiibo. Qaala wuxuu yidhi Cali radia Allahu canhu: alaa ucallimuka niyo maku baraa kalimaatin kelimado callamaniihunna uu i baray rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuul Alla uu i baray, maku baraa? Low kaana calayka mithlu jabalin daynan addaahu Allahu canka. Low kaana hadduu ahaan lahaa xataa calayka dushaada mithlu jabalin buur in la eg oo daynan mid dayna addaahu Allahu canka alla uu kaa gudaayo. Xataa buur in la eg dayna haddaad qabto xataa uu alla kaa gudayo, oo alla kaa gudayo haddaad ku ducayso ducadaas ma ku bara? Qultu qul dheh. Jawaab lagama sugin. Isla markii waxaa lagu yidhi: qul dheh, allaahuma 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 akfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaaka. Allaahuma allow ikfinii allow ikaafi bixalaalika xalaashaad igu kaafi, can xaraamika xaaraantaada iga kaafi, wa agninii allow i deeq bifadlika fadligaaga igu deeq, caman iga deeq siwaaka adiga kaa soo haray, allow fadligaaga isiiyaan dad u baahanin. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xadiidun xasan. Wa can Imraan bin Xuseyn radia Allahu canhu ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam callama abaahu abiis wuxuu baray oo keen Xuseynan eh waay kalimatayni buu baray yadcuu bihima uu ku ducaysto, laba kelmadoodu baray uu ku ducaysto. Waa tan: allaahuma alhimnii rushdii waacidnii min shari nafsii. Allaahuma allow ihdinii alhimnii igu ilhaamee rushdii toosnaantayda, allow toosnaan ibaro aan tooso, toosnaanta igu ilhaamay. Ilaa hadduusan Alle ku toosinin keligaa ma kasban kartid, ma iska keenkeeni kartid. Waa cidni allo iga magangeli min shari nafsi nafteyda sharteed iga magangeli, ilaa nafta sharey waaye, allo sharteed iga badbaadi. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasanu.
Wa can Abilfadli, waxaa la weri Abilfadli, Fadli aabahiis oo Cabaas bin Cabdilmudalib ahaa. Fadli Cabdullahi bin Cabaas, Fadli bin Cabaas waa walaalo. Qaala wuxuu yidhi ninkaa saxaabiga oo la yidhaha Fadli, ninka la yidhaha Cabaas bin Cabdilmudalib naftiisa waaye, wuxuu yidhi: qultu waxaan dhahay, yaa Rasuul Allah, callimnii ibar shay-an shay ibar, as'alu Allaha tacaala, alla aan ku baryo, waxaan alla ku baryo ibar. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: salu Allaha alcaafiyata, saluu su'aal dadyahow kulligiin, Cabaas keligaad ma ihide, muslimiinta dhanaa loo diray warkaan. Saluu su'aal dadaw kulligiin Allah alla su'aal alcaafiyata, caafimaad su'aala. Caafiyad maxaa lagu jeedaa? Alcaafiyata ay min adhunuubi waalasqaam, dembi iyo jiro labadaba in laga caafiyo, xagga qalbiga caafimaad laga siiyo, oo waxyaalaha loo diiday qalbiga uu ka ilaashado, uusan dimbaabinba, iyo caafimaad xanuunada inuu Allah ka badbaadiyo, labadaas Alla ka codsada. Idan qofka haddii dunuub dhan laga badbaadiyo, jirhooyin dhan laga badbaadiyo, guul weyn waay. Waayahay, famakadtu ayaaman xataa ji'tu, xataa uma ji'tu qultu: yaa Rasuul Allah, callimnii shay-an as'aluh. Ninka saxaabi wuxuu leeyahay: famakadtu waan nagaaday, ayaaman maalman nagaaday, uma ji'tu waan imid, faqultu waxaan dhahay: yaa Rasuul Allah, callimnii ibar shay-an shay ibar, as'aluhu Allaha, alla aan su'aalo tacaala korahay. Qaala lii wuxuu igu yidhi: yaa Cabaaso, Cabaaso, cama Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka adeerkiisow, salu llaha alcaafiyata fi dunya walaakhira. Tiya lagu soo laabay. Saluu su'aala Allah alla su'aala fi dunya alcaafiyata su'aala fi dunya walaakhira. Tii ma hadda lagu soo laabay. Caafimaad weydiista rasuul Cabaasow, rasuulka alle adeerkiisu caafimaad weydiiso addunya aakhiraba. Way saluu weliba jamaaca wa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jiri jirtay qofka hadduu wax su'aalo meesha asaga laga hayo ayuu oga jawaabi jiray. Qof baa su'aala, waxaa wuxuu leeyahay: maxaa u fadl badan cibaado? Jihaada leeyahay. Maxaa u fadl badan salaad awal waqti lagu tukado? Maxaa u fadl badan birul waalideyn? Intaasoo dhan qof wuxuu nabig wuxuu fahmayaa meesha asaga dhibta. Jihaadka markii loo tilmaamo isagaa fuliyahoo jihaad badan aan jecleen. Bir waalida markii loo tilmaamayo ase waalidkiis aan aad ugu firfircooneen. Salaad markii loo tilmaamayo asaa salaadii sidii la rab aan ahayn. Hadba meeshii ugu muhiimsan. Hadda fiiri, wax kastoo la su'aasho Alle, shayga asagan agtiis min cindi u fiican ay caafimaad ah. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun saxiixun. Wa can Shahr bini Xawshab waxaa laga wariyey, qaala wuxuu yihi Shahr: qultu waxaan dhahay liumi Salamata, waxaan ku dhahay, radia Allahu canha, Ilaah ka raadi ahaaday, yaa uma almu'miniina, mu'miniinta hooyadeediyey, maa kaana aktharu ducaai Rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alle ducadiis maxaa ugu badnaa, idaa kaana cindaki, markuu agtaada joogo? Qaalad waxay tidhi: kaana rasuul kaana aktharu ducaa'ihi, rasuulka Alle ducadiis badi waxay ahaan jirtay yaa muqalib alquluubi thabit qalbi calaa diinik, taasay ahaan jirtay. Yaa muqalib allaahuma, riwaayada allahuma ku dara, laakiin hadda meeshan noogu taalo. Yaa muqalib alquluubi, quluubaha quluubta Allah geedgediyayow, thabit qalbi, qalbigayga sug, calaa diinika ku sug. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Ilan qalbiga had meeloo aadaya, waxaaba la yidhaahaaba sumiya alqalbu qalban litaqalubihi, qalbi waxaa qalbi loogu magacaabay waa uu godgodoon badan yahay. Idan Alle quluubtayda Allo ha rogin, ha gedinino, diinta ku adkee. Wa can Abi Dardaa radia Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi Abi Darda: qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Alle wuxuu dhahay: kaana min ducaa'i Daawuuda, Nabillaahi Daawuud ducadiis waxaa ka mid ah: allaahuma allow, inii aniga as'aluka waxaan ku su'aalanaya xubaka jeclaantaada, wa xuba man yuxibuka, qofka adoo ku jecel inaan jeclaado jeclaantiisa ayaan allow ku su'aalanaya, iwalcamala camal alladii camalki yuballiqunii i gaarsiinaya xubaka jeclaantaad i gaarsinayo. Camal inaad i jeclaato ii sababa ii sabab noqonaya allow kaasaan ku weydiisanaya. Allaahuma allow, ijcal xubaka xubigaaga ka dhig axabba mid loo jecel badan ilay xaggayga min nafsii laga jecel yahay, wa ahlii laga jecel yahay, wa min almaa'i baaridi biyaa qabow laga jecel yahay.
Jeclaantaada Allow ka dhig mid nafteyda xataa aan ka jeclahay, aad aan ku jeclahay nafteyda iyo ahalkeyga iyo dhanba aan kaa dooranayo. Rawaahu Tirmidi waqaala xadiidun xasanun. Wa can Anas radi Allahu tacaala canhu an qaala, wuxu uhi Anas bni Malik, qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka al wuxuu yihi: aliduu daa'ima bihada aljalaal walkraam. Aliduu daa'ima, laa laada magangal waayo markii carabiga kale la joogo, laakiin meeshan xadiidka isagaaba ku fasiray sidaan fasirka nuskhadaad arki doona in lagu jeedo laazima. Aliduu laazima bihada aljalaal walikraam, kelimadan laazima, ya da aljalaal walikraam ifcal li kada wakada, ya da aljalaal, saas dhaha. Rawaahu Tirmidiyu wazaadahu Annisaa'iyu, wuxuu ku ziyaaday fi riwaayati Rabiicata bni Caamir asaxaabiyi. Qaala Alxaakim xadiithun. Warawaahu, xadiidka waxaa weriye Annasaa'iya weriyey min riwaayati Rabiicata bni Caamir yuu ka wariyey, asaxaabiyi ahaa. Qaala Alxaakim wuxuu yidhi: xadiithun saxiixu lisnaad, xadiidkan waa xadiid isnaadkiisa uu fiyow yahay. Aliduu micnaheed bikasri laami, aliduu wa tashdiidi daa almucjamati, macnaahu ilzamu, laazima, waa ilzamu, laazima hadihi dacwati, dacwadan laazima, wa akthiru minhaa, badsada kelimadan, badsada ilzamu. Yaa da aljalaali, cadamada Ilaah u saaxiibka oho. Suxbadan waa suxbatulmilki, waay suxbatuljawaar maaha. Daljalaal micnaheed hiya nucuutu, waa sifo, alqahriyatu walintiqaamu walqahru waljabru huwa alintiqaamu. Yaa daljalaali, cadamada Allah u saaxiibka ahow oo khalaa'iqda qahra, ka aargoosta, qasba, weyninku waa sidaas. Ikraamna waa nicmeeya, nicmeynta ay ugu weyn tahay dunuubta dhaafitaankeed, dunuubta dhaafitaankeed. Idan yaa daljalaali, weyninka iyo cadamada Allah u saaxiibka aho, walikraami, karaameynta, sharfidda, dhaafitaanka Allah u saaxiibka aho iyo nicmeynta, sidaas waa waayahay. Alzimuu micnaha aliduu ay waxay tahay laazima. Wa can Abi Umaamata radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxu Abu Umaama Albaahili: dacaa rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalama, rasuulka Al ayaa ku ducaystay, biducaa'in, duco, kathiirin, fara badan, duco fara badan ku ducaystay ayagoo meesha fadhiya. Lam naxfad minhu shayan, waxbana kamaan xafidin, waxbana kamaan xafidinoo waa naga fakatay. Ilan ducooyinka hadday fara badan yihiin aana la qorin, waxaa suurtagasha in la halmaamo, la fahmi waayo wix intay yihiinba. Qultu, qulnaa, waxaan nidhi: yaa rasuul Allah, dacawtu, waad ku ducaysatay, biducaayin kathiirin, ducooyin fara badan waad ku ducaysatay, lam naxfad minhu, aan xafidin, shayan, waxbana, hal shayna kama aan xafidinba. Faqaala, wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam: alaa adullukum, alaa hooye adullukum, idin tusaa, calaa maa shay dushiisa yajmacu daalika, kaa kulmi, kullahu, dhammaantiis, intaasoo dhan ba hal kelimad kulmaysa ma idin sheegaa? Hahwa taquul, waxaad leedahay qof kastoo: allaahuma Allow, inii as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, min khayri maa sa'alaka minhu nabiyuka Muxamadun sala Allahu alayhi wasalam, min khayri maa sa'alaka minhu nabiyuka, nabigaaga wixi uu ku su'aalay ka u khayr badan ku su'aalay oo Muxamaduna, su'aasha mid u khayr badan ku su'aalanaya rasuul Allah. Waacuudu bika, Allo adaan ku magangalayaa, min shari maa, waacuudu bika, Allo adaan ku magangalayaa, min shari maa shay shartiisan kaa magangalayaa, maagaasoo isticaada minhu uu ka magangalay nabiyuka, nabigaaga Muxamadun ah. Waacuudu bika, Allo adaan ku magangalaya, min shari ma istacaadaka, min shari ma istacaada minhu nabiyuka Muxamadu sala Allahu alay wasalam, rasuulka al wixii uu ka magangalay, uu kaa magangalay, Allo yaan aniga kaa magangalaya, iga badbaadi. Wa anta, adiga Allow, almustacaanu, alihi la kaalmo weydiistaa tahay, wa calayka, adiga xaggaaga unbuu ahaaday, albalaaqu, kaaftoon, ada kuu kaaftoomayaa. Walaa xawla, xiilad ma lihin, walaa quwata, qow ma lihin, Ilaa billah, Alla ma oga kaalmadiisa. Balaaqu gaarid waa la yidhaha, dantayda inaan gaaro adiga dushaada waa Allu dantayda igaarsii. Rawaahu Tirmidiyu. Balaaqaas kifaayana waa la yidhaahaa, gaaridna waa la yidhaahaa. Kifaayada micnada waxay tahay dantayda inaan gaaro oon ku kaaftoomo ya Allow aan kaa rabaa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun. وعن ابن مسعود رضي الله عنه قال: كان من دعاء رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka ducadiisa waxaa ka mid ahaa: اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك. Allaahuma Allow, inii aniga as'aluka waan ku su'aalinayaa, muujibaati raxmatika, naxariistaada wax kastoo waajibiyaan ku su'aalinayaa, wa cazaa'ima makfiratika, dembi dhaafkaaga wixii waajibiyana waan ku su'aalinayaa. Cazaa'imkaan muujibaad yay la xugun tahay. Wa cazaa'ima makfiratika, dhaafitaankaaga shayga laazimiyo ayaan ku su'aalinayaa. Wasalaamata, salaamad nabadgelyo ayaan Allow kaa codsanayaa, min kulli idmin, dembi kasta aan ka nabadgalo. Walghaniimata, faa'iidaysasho ayaan kaa codsanaya Allow, min kulli birin, samafal kasta aan ka faa'iido. Walfawza, liibaan Allow ku codsan, liibaana, walfawza liibaanan Allow kaa baryaya, biljannati aan ku liibaano, wanajaata badbaado, min annaar aan ka badbaadan Allow kaa codsanaya. Rawaahu Tirmi, rawaahu Alxaakim Abu Cabdillah, wa qaala xadiidun xasanun calaa shardi Muslim. Muslim shardigiisa oo kubriyey. Baabu fadli ducaa'i bidahri lghayb wuxuu u baab yahay alla bari maqnaasha dusheeda lagu albaryo, qofka ka maqan aad Alla u barido uusan kula jooginba. Qaala tacaala: والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان. والذين kuwa جاءوا yimid min bacdihim, muhaajiriinta iyo ansaarta gadaashood yimid, yaquuluuna waxay dhahayaan: rabbanaa rabbow, igfir lanaa noo dhaaf, walikhwaanina, ikfir lanaa noo dhaaf dunuubtayna, walikhwaanina walaalahayna dunuubtooda dhaaf, aladiina walaalihii sabaquunaa nooga hormaray, biliimaani rumeynta nooga hormaray, hortayna rumeeyey, Allo ayagan u dhaaf. Hadda waxyaala loo daliishado waaye dadka dhintay in loo ducayn karo inay mashruucba tahayba. Ila anaka dadka saas dhaha anaka koo waay yaa naga hormaray muhaajiriinta ansaarta. Wa qaala tacaala, suurat Alxashri aayadan, aayadda 10aad. Wa qaala tacaala: waqfir wastakfir rasuul Allow, dhaafitaan dalab, lidambika dembigaaga dhaafitaan u dalab, walmu'miniina mu'miniintana dhaafitaan u dalab, Allow u dhaaf dhe, walmu'minaati mu'minaadkana dhaafitaan u dalab. Qaala tacaala ikhbaaran can Ibraahiima, asoo Alle uu ka sheekayna Ibraahim uu ka sheekaynaayo baryadiisa. Waayahay, Nabilah Ibraahim baryadiisa: Rabbana kfir lii waliwaaliday walmu'miniina yowma yaquumu alxisaab. Rabbanaa rabbow, ikfir lii aniga ii dhaaf, waliwaalidaya labadeeda waalidna u dhaaf, walmu'miniina mu'miniintan u dhaaf, yowma maalin dhaaf, yaquumu alxisaab xisaabtu ay qumayso. Ee labadan waaliday laleeyahay, ninka la dhihi jiray aabihiisu Aazar ahaa, gaalowba ahayba sida mufasiriinta ay u badan yihiin, inkastoo qaarna ay dhahay adeeru ahaa, laakiin maya. Hadda waliwaaliday laleeyahay see waay gaal in dembi dhaaf loo dalbana lama ogolayn. Aayad kale wuxuu ku leeyahay Alle: wamaa kaana istikfaaru Ibraahiima liabiihi ilaa can mawcidati wacadaha iyaah falamaa tabayana annahu caduwun lilah tabara'a minhu. Ibraahim albarigiisa aabihiisu albaryaayey ballanqaad u ahaa oo waxay ahayd Allan kuu baryayaaba hore u dhahay. Markaasaa uu ogaaday inuusan muslimna u soo jeedinba uusan ahayn, wuu ka beri noqday, tabara'a minhu, wuu ka beri noqday. Marka rabbana kfir lii waliwaalidaya meesha laga daweynaya, laakiin hooyada inay gaal ahayd meel caddaysa ma jirin. Marka inay muslim ahayd ay u badantay weliba.
Waayahay, ujeedkayn muxuu yahay? Qofka kaa maqan inaad u ducayn karto. Wa can Abi Darda radia Allahu canhu ana Abi Darda samica rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Allan maqlay, rasuulka Alloo maqlay, yaquul, isagoo dhahaaya: maa min cabdin muslimin yadcuu liakhiihi bidahri lghaybi ilaa qaala almalaku walaka bimithlin. Maa min cabdin, odoon ma jiro, muslimin oo muslima, yadcuu ducaynayo, liakhiihi walaalkiisu ducaynayo, bidahri lghaybi, maqnaan dusheed ugu ducaynayo, asoo ka maqan u ducaynaya ma jiro, ilaa hadduu jiro qaala almalaku, malag ayaa wuxuu dhahayaa: walaka bimithlin, adagana saas oo kale. Malag ayaa la wakiilanayaa oo cinda ra'sihi jooga, markaasuu le walaka almithlu, inta la aqbalay ajar kasii helaya isagana. Wa canhu, raawigii hadda waxaa laga wariyey oo ahaa, wa canhu waxaa laga wariye raawigii hadeer Abi Darda, ana rasuul radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam kaana, waxaa rasuulka Alla yaquulu mad dhaho, kaana yaquulu: dacwatu lmar'i lmuslimi liakhiihi bidahri lgaybi mustajaabatun. Dacwatu lmar'i, qofkii dacwadiisa, dacwatu lmar'i, qofkii albarigiisa, marigaasoo almuslimi muslim ah, liakhiihi walaalkiisu albaryaayo, bidahri lgaybi, maqnaasho dusheeda uu albaryaayo, mustajaabatan, waa mid la ajiibaayo. Cinda ra'si, madaxiisa agtiis waxaa ahaaday malaku, malag ayaa ahaaday, muwakalun, la wakiishay, kulamaa mar kastaaba dacaa uu alla baryo, liakhiihi bikhayr uu alla baryo, qaala almalaku, malag wuxuu dhahayaa almuwakalu bihi, loo wakiishay asaga: aamiin, allow ajiib, walaka bimithli, mithl ayaad leedahay. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim waa wariyey. Maadaama qofka maqan in loo duceeyo ay mustajaabo tahay, aniga xajkan aad u rabaa, kharajna uma haayo, duruuftana waa igu dhegan tahay, inuu Alle imakaniyo xajkaas, qofkii hadalkeygan gaaro ha ii soo duceeyo inuu xajkaas Alle imakaniyo, i gaarsiiyo. Taasna idinka codsanaya, waa codsi. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.